Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda u ah Maraykanka ee Washington DC. Waa maalnimo Sabti ah oo 11 ay tahay bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qodobka sida gaarka ah aan rabo inaan ugu eego tabinteydan ayaa waxa uu noqon doonaa arrimo la xiriira socdaalka dalkan Maraykanka, kuwaasi oo saameynaya kumanaan iyo kumanaan dad ah oo gudaha dalkan Maraykanka ku sugnaa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka Maraykanka ee USCIS ayaa waxay u ogolaatay dadka Heetiyiinta ah ee jooga waddankan Maraykanka in ay muddo 2 isbuuca oo horle ay kusii joogi karaan sharcigooda TPS-ka inta go'aankooda uu dhan u dhacayo. Dadkaasi ayaa faraha ku taagnaa qaar badan oo ka mid ah, ayaga oo xilli kastaba ay maxkamadda sare 25-kii bishii ina dhaaftay ee go'aamisay in lagu masaafurin karo meeshii lagu arko. Waa kumanaan iyo kumanaan dad ah oo ka kala yimid dadka sida gaarka ah loo magac dhabay wadamada Suuriya, Burma iyo sidoo kaleeto Haiti. Haitiyiinta ayaa waxa ay ku dhow yihiin in ka badan 350,000 oo dad ah oo iyagu haysta sharcigaasi TPS-ka. Tirada ugu badan ee dadka haysta sharcigaasina waxa ay noqonayaan dadka Venezueliyaanka ah. Sidoo kaleeto waxaa jira in 150,000 dad kor u dhaafaya oo Suuriyaan ay ka mid yihiin dadka ayaguna ay tahay sida la yiraahdee waa laga masaafurinayaa dalkan. Hase yeeshee waxa ay heleen in yar oo wakhti ah oo ay ku neefsan karaan, qaarkooda raba inay waddankan ka tabaabushaystaanna kaga tabaabushaysan kara haddii sharcigu uusan dhinaca kaleeto isu bedelin. Waa ku eegi doonaa qodobkan isla qormadan aan haatan idinla socodsiinayo. Sidoo kaleeto waxaa jirta in gudaha dalka Maraykanka weli si ba'an hay-adda ICE ee iyadu hoos timaado Homeland Security ay dadka u qabqabanayso. 5 cisho gudahood ayaa hay-addaasi waxa ay ku qabqabatay ilaa iyo 10,000 oo qof, taasi oo ka dhigan maalinkii 2,000 oo qof in ay ICE qabanayso gudaha dalka Maraykanka. Dadkaasi ayaa xabsiyo ay buux dhaafiyeen. Xaalkooda qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa jirta in ay dowladda Maraykanku dareemayso culays fara badan oo uga imaanaya xubnaha Koongareeska iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwaasi oo dalbanaya dadkaasi qaarkood in la soo daayo. Waxaa jirta xataa in gobolka Texas nin 52 sano jir ah, islamarkaasina ka yimid dalalkan Koonfurta America, lagu dilay halkaasi toddobaadkii ina dhaafay markii ICE ay damacday in ay qabato asaga oo ka cararaya, balse ay ku andacoodeen waa ICE in ninkaasi uu rabay baabuurkii uu watay in uu dardarsiiyo, taasina ama uu jiirsiiyo, taasina ay keentay in markaasi ay ICE sida ay sheegeen ay ka hortageen oo ay toogteen. Arrintaasoo weli si weyn laysugu haysto waa sida ay u sheegay. S ayaa kaarka dadka gudaha dalkan Maraykanku ay ku joogi karaan ee deganaanshiyaha aanan ahayn, sharciga weynna aanan ahayn ee TPS-ka, waxaa mar kaleeto ay usii cusboonaysiisay oo ay waqti ugu dartay 2 isbuuca hay-addaasi socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Maraykanka dadkaasi inay joogi karaan gudaha waddankan Maraykanka, iyada oo markaasi ay filan karaan xilli kastaba in laga markaasi tarxiili karo waddankan Maraykanka oo loo celin karo wadamadii ay dadkaasi ka yimaadeen, gaar ahaana dalalka Heiti, Suuriyaanka iyo dadka Baarmiiska ah. Waxaa hay-addu ay sheegtay in wakhtigan muddo kordhinta ay u samaysay dadkan ay dhici doonto Julaayo 24-keeda, waa waqti haatan ku siman 13 cisho gudahooda. Waxaana la sheegay in tani ay ku timid kadib markii maxkamad ay mar kaleeto ogolaatay in dadkaasi wakhtiga loo kordhiyo muddo dhowr iyo toban cisho ah. Horey waxaa u jirta in maxkamadda sare dalka Maraykanka bishii Juun 25-keedii ay Trump doonistiisii ahayd in dadkaasi laga saaro gudaha waddankan Maraykanka ay u ogolaatay. Haddaba dadka laga saarayo Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin boqolaal kun oo dad ah oo saddexdan wadan haba ugu badnaadaana waa Heetiyiinta, Suuriyiinta iyo sidoo kaleeto Barmiiska ay maxkamaddu ogolaatay sida horey usoo baxdayba. Waxaa la sheegay 24-ka bishan aynu ku guda jirno inay tahay wakhtiga kama dambayska ah ciddii ka baxaysa dalkan iskeed ama laga masaafurinayaba in ay markaasi go'aamo la yimaadaan dadyoogan soo galootiga ah ee iyagu la filayo in waddankan Maraykanka ay iskood uga baxaan inta aysan dowladda Maraykanku qabanin oo aysan bannaanka u saarin.
Haddaba sideebaa maxkamadda sare go'aankeeda wax ka bedel loogu sameeyey arrintan? Ayaa dad badani waxay u arkaan inay ku timid kadib markii shirkado waaweyn oo gudaha dalka Maraykanka ku yaala oo ay dadkan awoodooda shaqo ay ku tiirsaneyd ay u cawdeen dowladda, gaar ahaanna xubnaha u matalaya golayaasha baarlamaanka dalkan Maraykanka ee Koongareeska. Xubnahaasi waxay codsadeen in dadkan muddo kordhin loo sameeyo si ayaguna, waa shirkadahe, ay dad u shaqaalaysiistaan oo ay u helaan, dadkanna ay ugu tabaabashaystaan sidii ay u bixi lahaayeen. Waxaana jirta in ku dhowaad 400,000 oo dad u badan ee dadka ka yimid waddankaasi Haiti, 160,000 oo dadka ka yimid Suuriyaanka iyo tiro kaleeto aad u badan oo Barmiiska ah ay markaasi haatan go'aamo kaleeto ka dhursugayaan iyo sida xaalka uu noqon lahaa. Dadka ugu badan ee haddaba arrintan ay saameysay maxay yihiin? Dadka ugu badan ee ay arrintan saameynaysa ayaa waxa ay yihiin dadka ka shaqeeya guryaha la dhiso, dadka iyagu markaasi u shaqeeya shirkadaha waaweyn ee wax soo saarka ee waddankan, dadka iyagu iskood u xamaasha ee ama guryaha rinjiyeeyo ama baabuurta wado ee bahalka kaleeto derbiyada maaragtay rinjiyeeyo iyo wixii lamida ama shaqooyinka kalete hoos hoose qabta. Ujeedada dadkan haddaba loo qabqabanaya waxay tahay markii sharciyadooda lagu qanci waayey dacwadihii ay ku codsanayeen, dowladda Maraykankuna ay diiday, ayaa Trump haatan isagoo oo ugu andacoonaya soo galootiga in lala dagaalamo lana dhimo, waxa uu sheegay dadkan sharciyada aanan haysanin inay tahay inay waddanka Maraykanka ay ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa jira looyaro ku matalaya dadkan maxkamadaha, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey si weyn u daba socda arrintan. Haddaba gobolkee ugu badan ayay dadkan ka shaqeeyaan? Waa su-aasha isweydiinta badan. Sida warbaahinta dalka Maraykanku ay tabinayso, qiyaasii 180,000 oo dad ah oo Heytiyiin ah ayaa waxa ay joogaan gobolka Florida oo keli ah, kuwaasoo haysto TPS-ka. Dadkan intooda badanina waxa ay sii joogaan dhinaca koonfureed ee gobolkaasi. Waxaa jirta in gobolkaasi qoraxda badan leh ee maaragtay beeraha leh ee wax soo saarka weyn leh ee qaniga ah, dadka ugu badan ee jooga ee ka shaqeeya ay yihiin Heytiyiin. Qiyaastii 404,000 oo dad ah ayaa la sheegay gobolkaasi keli ah in ay markaasi joogaan. Kala bar dadkaasi 400 kor u dhaafayana waa dadka Venezueliyaanka ah sida la sheegay. Waxaa la sheegay in sidoo kaleeto ay jiraan tiro badan oo gobolkaasi dadka kusoo xigay Heytiyiin ah. Heytiyiintu meelo kala gedisan ayay joogaan ayagoo TPS ka haysta. Suuriyiin ayaa jirta ayaguna, Suuriyaankaasina oo ayaguna sida gaarka ah dadka haatan loo magacdhabaya ka mid a, waxa ay ka mid yihiin dadka dowladda Maraykanku ay baacsanayso oo waqtigan meeshii lagu arkaba ha lagu masaafuriyo lagu leeyahay warbaahinta, islamarkaasina wajahaya khatarta in la qaadi karo xilli kastaba. Hase yeeshee, si kastoy ahaatase, waxaa jirta in hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, jaaliyadaha dadkan ay kasoo jeedaan iyo dhinacyada kala gedisan ee dalkan Maraykanka dadka ku jira Koongareeska, gaar ahaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiguba, in ay doonayaan dadkan in ma aragtay muddo la siiyo. Muddadaasi kadibna haddii ay suuragal tahay qaarkood la dhageysto dacwadahooda oo loo ogolaado inay iska sii joogaan waddankan, maadaama in badan oo ka mid a dadkan dalalkooda ay ka holcayaan maaragtay dagaallo iyo dhibaatooyin iyo fakhri iyo gaajo iyo mushkilado aad u fara badan oo u baahan in loo fiiriyo xagga bini'aadanimada. Haddaba arrintan oo keliya ma ahane, mashaqada kale ee jirta ee aan rabo inaan idinla wadaago ayaa waxa ay tahay in hay-adda Homeland Security qaybta hoos timaada ee ICE ay weli wado xirxirista dadka. Dad fara badan ayay hay-addaasi waxa ay ka qabqabanaysaa meelo kala gedisan oo gudaha dalkan Maraykanka ah, waxa ayna ku qaadaysaa baabuur ayada oo xabsiyo kala duwan dadka la geenayo. Waxaa jirto in toddobaadkan un uu ku dhintay nin gobolka Texas, magaalada Houston, ayadoo xilligaasi ninkaasi laga qaadaya halkaasi oo uu isku dayay inuu markaasi ka baxsado sida ay doonayeen ciidamada ICE. Markaasina ay taasi keentay, si ay yiraahdeenna wuxuu rabay yiraahdeen inuu baabuurka nagu dhufto, se waa ka hortagnay ninkaasi inay xabad ku dhuftaan. Ilaa iyo haatan ninkan oo 52 sano jir ah, wiilal uu dhalay oo saddexa ay joogaan waddankan, uu ka shaqayn jiray dhismayaasha guryaha. Waxaa qoyskiisa iyo dad fara badan oo kaleeto ay codsanayaan inuu cadaalad helo si markaasi sharciga loo horkeeno ciidamada ICE ee iyagu falkaasi dilka a geystay. Markii ugu horreysay ma aha gobol ay tagaan Maraykanku Ciidamadooda ICE ee Homeland Security hoos imaanaya in fal dil ah uu ka dhaco, oo waxaad ogtihiin gobolka Minnesota in laba qof oo kala gedisan, Renee Good iyo Alex Berry, labaduba lagu dilay mudaharaadyadii looga soo horjeeda ICE ee halkaasi ka dhacayay. Arrinta kaleeto cajaa'ib kale ayaa waxa ay tahay ee ku salaysan isla arrimaha USCIS ta in saad arkaysaanba hay-adda socdaalkii iyo immigrationka dalkan Maraykanka ay qabqabatay ilaa iyo 10,000 oo qof muddo ku siman 5 cisho. Taasi waxay ka dhigan tahay in hay-adda maalinkiiba ay qabanaysay 2,000 oo qof oo dad ah. Waa sida Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisaba muddo ay u raadinayeen in lagu yareeyo dadyooga soo galootiga ah, lagu qabqabto intooda sharciyada aanan haysan, dib loogu celiyo dalalka ka yimaadeen ama xabsiyo lagu xiro. Waxaa jirta marka in dadkan laga qabqabanaya meelo kala gedisan oo aad iyo aad u tiro badan. Gobolkan aan joogo ee Virginia waxaa ka taagan oo maalinta berri ah xataa dibadbaxyo waaweyn looga soo bixi doono in nin ay rabeen ICE in ay qabtaan si qaab daran loola dhaqmay. Markii muuqaalkiisa uu baxay oo uu noqday waxa loo yaqaano muuqaal la wareejiyey dhammaanba social media meelaha kala gedisan, ayaa haatan waxaa jira hay-ado u doodaya xuquuqdiisa usoo baxay oo ka hadlaya in sidii loo wajahay qabashadiisa ninkan oo ka yimid waqooyiga, ninkan oo ka yimid koonfurta America aan iraahde, uu yahay nin dhibana ah, muddo aad u dheerna halkan ku noolaa. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in eheladiisa ay markaasi xareeyeen cabasho ka dhana ICE kadib markii ay dhulka ku jiideen, sida muuqaalka oo aanan rabin inaan halkan soo saaro ninkaasi markaan daawaday ka muuqanayay. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa si weyn u hadal haysa ninkan, waxaana jirta in la sheegay goobtaasi lagu qabta iyadoo ay wariyaal joogaan in isla goobtaasi oo gobolkan Virginia ku taalla ay dibadbaxyo waaweyn maalinta beriya ka dhici doonaan, kuwaas oo looga soo horjeestay dhaqankii ay ICE ku wajahday wiilkaasi markii ay qabanaysay. Daawadayaal, haddaba ICE haddii ay howlgalladii ay ka qabanaysay Soomaalida gobolada ay ku dhaqan yihiin ay hoos u yaraadeen, kama dhigna sidaasi, laakiinse qoomiyadaha kale iyo bulshooyinka kaleeta ayaa si weyn iyaduna ay ugu socotaa. Gobolka Minnesota oo aan la xiriiray maanta, dadku waxay ii sheegeen in siyaabo teelteel ah meelaha qaarkood ICE la arkayo dad ay qabqabanayso iyo si ay u dhex wareegayaan xaafadaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala gobolkaasi Minnesota, inkastoo aysan jirin mawjadihii xoogganaa ee qabqabashada dadka ahaa ee halkaasi ka jiray dhowaantan. Garyaqaan Amiin Haaruun oo ka mida garyaqaanada Soomaalida ah ee u doodaya dadka sharci la-aanta haysata ee ku dhaqan gobolkaasi ayaa wuxuu u sheegay Somali Coverage TV inay jiraan diidmada dadka la diidayo in sharciyada la siiyo gudaha dalka Maraykanka inay tahay xajmigii ugu badnaa. Ku dhowaad 98% ayuu sheegay dadka doonanaya sharciyada ee Soomaaliya asal ahaan kasoo jeeda in aanan la siinaynin sharciga, laba ka mida un la siiyo, labadaasina ay suuragal tahay in mid ama labaduba ay noqdaan haweenka, oo laga yaabo mararka qaarkood in waxyaabo kala gedisan marka ay sheegtaan dib u eegis lagu sameeyo dacwadahooda. Waxaa jirta haddaba, daawadayaal, in arrimahan ay isu soo tarayaan. Maxkamadda sare ee dalka Maraykankana waxaa dhowaantan, sidaad wada ogtihiinba oon sheegay, 25-kii bishii ina dhaaftay ee berber istaagtay Madaxweyne Donald Trump, iyada oo markaasi ogolaatay in dadyooga u dhashay wadankaasi Haiti iyo kuwa kaleeto Suuriyaanka ahba la qaadi karo. Sidaad arkaysaan, dibadbaxyadu kala go' ma lahan gudaha magaalada Washington DC, gaar ahaana haddii ay noqoto dadka u doodaya dadkaasi eheladooda iyo xataa xubnaha Koongareeska oo kasoo hadlaya meelaha qaarkood kasoo muuqanaya. Waxaa la leeyahay permanent status for immigration ama immigrant family. Okay. Waxaa la leeyahay TPS ku waa wax ka mid ah nolosha dad fara badan oo qoysasa oo halkan deganaa sannado iyo sannado, aabbayaal ilmo halkan ku dhalay, hooyooyin halkan joogay muddo aad u dheer, haatanse xaaladdu ay aad ugu xun tahay. Haddaba wixii kasoo kordha wararka ku salaysan.